Waxyaabo ay nimanka qaar sameeyaan oo laakiin hablaha keliya loogu talagalay, part two. Laba qodobaa soo sameeyey shalay. Videogii dadka intii ugu badneed ee daawatay way igu raaceen, especially nimankii ka hadlayay. Waxay dhaheen, "Yes, oo ku saxan tahay." Qaarkood waxay dhaheen, "Qodobka koowaad oo ku saxan tahay, laakiin ka labaad xoogaha laguma kuma saxnid." Okay, no problem. Ani fikirkayga waa aan ku dhahay mogte. Kuma dhihin waxa waa universal fact, kuma dhihin caalamka o dhan isku raacay, wax oo run ah waay kuma dhihin. This is my opinion iyo opinion ee gabdho badan isku raacsan yihiin. Okay, number one, ninka oo moodkiisa isbabedelayo ama xanaaqayo ama adi xanaaqsanun, xanaaq iyo caro iyo mood khaldan, gabar maa tahay? Gabdhaha loo ogol yahay inay xanaaqaan ama ay caroodaan ama ay wax ka xumaadaan. Ninka emotionkiisa waxaa rabaa saas inay ahaato all day. Scientifically, by the way, ninka emotionkiisa all day saan waaye, hormoneskiisa hal mare isbedeshaa, hoos u dhacdaa halkaas marna. Okay, nimanka carooda ama nimanka moodkooda isbabedelo, maxaa u caroonaysaa? Muxuu moodkaaga isku babedelayaa? Sheegi kartaa? Gabdhaha waxay leeyihiin cycle oo bil ah, bishii oo dhan, sooma garan? Nimanka waxay leeyihin laakiin cyclekooda waxa waaye 24 hours. Testosteroneskooda high wuxuu yahay in the morning, all day straight while si oo level ah u socdaa. Habeenkii hoos u drop gareeyay. Okay, habeenkii hoos u drop gareeyay, that means habeenkii waxay kusoo aadan tahay waqtiguu nasan lahaa. Bas uu seexday, uu nastay, caadi, everything refresh ay noqdeen, uu soo kacay subaxii again, waxa waaye high all day like this, habeenkii down. Laakiin gabdhaha all day saan waay, up and down, up and down, up and down, up and down. Marka nin adoo ah, maxaa u caroortay? Maxaa u xanaaqday? Maxaa u dagaalantay? Maxaa u caytantay? Maxaa sidaa u yeesha? Maxaa sidaa u yeesha? Nimanka uma banaana inuu caroodo, inuu moodkiisa isbabedelo, inuu gafuurka taago. Ma gabadh baa tahay? Gabadha waxyaaba badan isku babedelaysaa moodkeeda. Maybe waqtiga bisheeda ku jirtaa, maybe waa umul, maybe waa xaamilo, maybe, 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 maybe. Sababo badanay gabdhaha leeyihiin, laakiin adigu laguma ogola nin xanaaqsan. Ninka waxaa la rabaa subax markuu soo kaco, all his levels waa up all day straight u socdaan, habeenkii hoosoo drop garanayaan. Taas waa dadka qaar u dhahaan, ninkaaga habeenkii ma guriga yimaado, like ha daandaansanin, let him be because he's not feeling that great. Laakiin gabdhaha all day saanay ku jiraan. So gabadh ma dhihi kartid, "Maxaa u caroonaysaa? Maxaa gafuurka u taagaysaa?" Nin loogumaba talagelin inuu xanaaqo, inuu iswaalwaalo. Hadduu iswaalwaalana, ninkaas waxa waay nin weak ah, nin daciif ah waay. Ninka adag ee real manka ah waa ka emotionkiisa controla, haddii xataa wax la yiraahdo is controli kara. Haddii kale ninba ma tihid. Number two, waxa kale, waxa labaad oo nimanka qaar ay sameeyaan oo laakiin hablaha un loogu talagalay waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, maata saacad walba, daqiiqad walba, every day saaxiibaha, nin saaxiibkaa inaa la joogtid ama nin saaxiibkaa waqtiga uu kugu jiro. Ninka man adiga ma nin baa kuugu baxdaa mise naag bay kuugu baxdaa? Why 24/7 aa nin ula fadhidaa? Why 24/7 nin ula sheekeysanaysaa? Nima waxaa jiro shaqo kasoo baxeen, naagtiisa xiise uma qabo, goreerkaagii u tag ma laha, maxaa kaa maqan ma laha, straight away saaxiibkiisa u tagaya, saaxiibkiisu la fadhiya caawa dhan, saaxiibkiisu la fadhiya all day, saaxiibkiisu la hadlayo telefoonka, gurigiisa ku yimaada saaxiibkiisu la hadlayo. Dee saaxiibkaa orodoo sariirtana u raacde, maxaa ku daba dhigay saaxiibka 24/7? Waa laisla hadlaa, marmar waa la wada kulmaa, laakiin nin oo maantoo dhan saaxiibkiis la hadlaya, nimanka waxaas looguma talagelin, gabdhaha loogu talagalay. Gabadha intay gaariga wada saaxiibteed way la hadlaysaa, intay cunto karinaysa saaxiibteed way la hadli kartaa, intay weelasha dhaqaysa saaxiibteed way la hadli kartaa, ya iyo inay meel isku raacaan, inay coffee shop fadhiistaan. By the way, qodobka saddexaad, coffee shopyada in la meel layska fadhiisto, layska nasto, wax la cabo, coffee yar la cabo, nimanka looguma talagelin taas. Horta taas inaan ka shaleeya ka cabsanaya, because meherada intan customerkayga dhan waxa waay nimanay u badan yihiin. Wagte haddaa idhaahdo nimanka coffee shopyada fadhiisanina.
Inaa cabiga gadan waayana ka cabsanaa. Laakiin ani ahaan fikradeeda iyo fikraday hablaha badana qabaan waxa weeye, nin bilaa camal ah maba ninba ma aha. Maxaa ku fadhiisiyay coffee shop siduu waagu u baryay ilaa habeenkii? Camal yeelo, hawl yeelo, busy noqo, shaqayso, wax qabso. Hal shaqa hadaa kasoo baxda, shaqo kalagal. Rag waxaa jira 5 hours shaqeeya oo hadaa wareysatid, "Oh, haye, how are you today?" "Oh, I'm so tired, aada u daalanahay." "Haye, maxaa qabatay maanta?" "Ha, shaqan kasoo baxay." "Haye, goormaa shaqada gashay?" "Maanta waxaan shaqeeyay 6 saacadood." 6 saacadood oo quraa shaqeysay, markaasaa daalan tahay miya? Adoo nin isku sheego, nin nina ahay ama maan, laakiin 6 saacadood oo shaqaa ku daashay. Wallaahi anoo gabar ah 10 saacadood, 12 saacadood aa shaqeeyaa mararka qaar. Marka arko nin dhahayo, "Oh, I'm so tired, 6 saacadood aa ka shaqeeyay," saana u fiiriyaa. Kaasaa nin naagaa sugaysa, nin moodeysa kaa. Okay, halkaasa kasii wadana, taleefonka iga damey, meelaa maray ma garanaya, laakiin mid kale kusii daraya mise laba kale kusii daraya. Midda kale waxay tahay nimanka filterka isticmaalo. Taa horta faahfaahin iyo in laga hadlay, in la dheereeyo hadalka umaba baahna, taaba iska caddahay. Maxaa filter ku falaysaa, saaxiib? Maxaad filter ku falaysaa? Ii fasir taa, iga dhaadhici. Waxii filtera gabdhaha loogu talagalay. Maxaa beri kuugu xiga? Inaa lips soo marsatid, inaa mascara soo marsatid, inaa lashes kusoo xiratid, ya inaa blush marsatid, aad dhabanada caseysatid, ya inaa lipska wax soo marsatid, inaa xirbaha, maxaa la kuwan sunyaha aa hagaajisatid ay kugu xiga. Okay, qodobka kusii xiga, nin xiran gold, dahab. Haddaa lacala weydiis, anaa arkay dhowr jeer oo marar badan arkay. Ceeb aniga waxaa dareemaya like disgusted, like, what the heck. Mamar xataa anoo filayn inaan weydiiyo iga soo baxaya. Mogid miya nin muslina looguma talagelin inuu dahab xirtay? Markaasuu kuleeyahay, "May, dahab real maaha, waa dahab fake ah," buu kuleeyahay. Maxaa markaa ma matalaysaa dee? Matalaada u xiratay inaad dahab xirantahay. Nin nooguma talagelin dahab inuu xirto. Actually, dahabka feminine hormonesku kor u qaadaa. Taasna waa arin kale mar kale ka hadli karno, because ani mararka qaar waxaa moodi jiray inaa ani iska doondoonayo. Xataa reerkeena, hablaheena iyo hooyada xataa, nagadaa, waa buuq badan tahay. Haddaan suuq meel u soconno, aan soo labisano, ma garanaysaa, aan kasoo tago dahabkeyga ama dhagaheyga ama faraanti ama wax aan kasoo tago, aan dhan moodkeyga si kale. Maalinka dahab xiranahay caadi ahay, maalinku iga maqan yahay aan dhan si kale. Mar dambe waxaan soo helay science study oo ay soo saareen gabdhaha hormoneskoodu wuu happy ka dhigaa, kor u qaadaa haddee dahab intaasoo garaama xiran tahay. Wallaahi wax run ah waaye. Aan dareemayo inaan happy ahay haddaa dahab xiranahay. Haddaa kasoo taga dhagahayga ama faraanti ama wax aan dhan, like murgana iga khaldamayo. Xataa hablaheena mid marmar markaan haddaa isku raaceyna meel, nagadaa, waa inaan noqonaa, I don't feel good, I need my bracelets, I need my rings, aan dhahaa magtay faraantigeyga u baahanahay, waa noqonaynaa. Iyadana way la yaabantahay. Na already gurigii waan kasoo fogaanay, waa daahaynaa, haddii kale anagaa ku kana ku saaraya. Hoy, may, ma raba kaa, because iyada dahab ma jecla inay xirato magtay. Faraantige, faraanti may kaaga dhigantay? Hoo, may, ma rabi. Maxaa laga wadaa waxaas oo dhan? Gabdhaha dahabka loogu talagalay because feminine energygaagu kor u qaadayaa. Nin haddaad tahay dahab xiratidna, adiran bajq bajqaa noqonaysaa barbaa xamdaa. Midda ugu dambeysa kusoo gabagabeynayo videoga waxa weeyaan inay nap qaadato, inuu ninka inuu.